Qowmiyadaha ku hareereysan Soomaalida guud ahaan gobolka iyo Geeska Afrikaba waxay u muuqdaan kuwo cududoodii, maskaxdoodii iyo maalkoodiiba mideynaya oo ka duulaya hal magac iyo hal mabda'. Inta aynan u gelin qormada sheekawareedkeenna maanta, bal aan idiin dulmaro qoraal baraarujinaya Soomaalida huruda ee Geeska Afrika iyo sida dhiggood u wadaan diyaargarowga oo uu qoray aqoon-yahan Faysal Rooble oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee u dhunduleela hadimooyinka gumaystaha madow. Waxa uu ku bilaabay qormadiisa Geeska Afrika iyo wadaniyadooda. Tigray iyo Eritrea wadaniyad xooggan ayaa astaan u ah 40kii sannadood ee ugu dambeeyey. Buur kastana way iska caabin karaan, waana isku luuqad. Oromo waxaa loogu soo hagaagayaa wadaniyad hadda uun qaangaar noqonaysa oo wixii is-hortaag dhul iyo duunyaba ku durduri mayso. Amxaaro wadaniyad weli qadiyadeedu aanay qeexnayn oo caro ku qotonta ayay lasoo ifbaxaysaa. Soomaali waxaa xaadirkaani astaan u ah humaag la'aan, kala daadsanaan iyo jiifo jiifo loo kala baxay. Qadiyaddii Soomaalinimadana sayladaha siyaasadda sida Addis Ababa, Dubai, Istanbul, Washington iyo Moscow ayaa lagu kala sarrifayaa. Duuduub ahaan Geeska Afrika wadaniyaddu cirkaas ayay maraysaa oo way sii xoogeysatay. Wadaniyaddii Soomaaliyeedna dib u dhac weyn ayaa ku yimid. Eedda inta dambe waxaa iska leh dagaaladii sokeeye ee 1990kii dhex maray sokeeyaha Soomaaliga, hogaamiyaasha dambe oon habfikir fog lahayn, Addis Ababa iyo adeegayaashoodii oo falsafadii Soomaalinimada dagaal mabda'eed kula kacay, Kenya iyo Itoobiya oon rabin in dareen Soomaalinimo Geeska Afrika mar dambe ka hana qaado. Sidaasi darteed lama sheegi karo 40ka sane ee soo socota waxa ay Soomaali u keeni doonaan. Qormadani waa nuqullo ka mida warbixin uu degalkiisa Facebook ku daawacay Doctor Faysal Roble. Aan u nimaano warbixinteenna. Kasokow Soomaalida guud ama ku kala oodan xadadka ay saancadihii reer Yurub ku kala oodeen, ooddu siday u kala horeysaa loo kala jiidaaye, Soomaalida gobolka ay Itoobiya addoonsato islamarkaana xiga dhinaca ugu daran ee ay dabayli kaga soo furmi karto ayaan dhexdooda haysan midnimo iyo mawaaqif ay ka duulaan. Qoomiyadaha dhexdooda ku nool waxa ay u hanqaltaagayaan inay Soomaali oo dhani liqaan oo dhulkaasi dihin ee khayraad ku ceegaago islamarkaana dayacani ku habsadaan. Sida qoomiyadda Tigray, Soomaalida gobolkaasi hadday helaan hogaamin isku duuban shacabkoodana mideeya, Itoobiya waxaa 90% dhicisoobi lahaa hamigoodii Soomaali weyn ku hawaysan lahaayeen. Saama soo gudbi karaan xeyndaabkaas hadda ay ku jiraan Soomaali Galbeede. Si gumaystaha madow u hirgeliyo damacyadiisa, wuxuu talada koowaad ka dhigtay inaysan laba Soomaali oo mabda' ku midaysani aysan gobolkaasi ku noolaan, sidoo kalena hogaamin aysan soo carbin si adagna uga soo dhaadhicin falsafadahooda qallafsan u geysan gobolka. Haddaan dib wax yar u celinno xasuusta, guud ahaan dalkaasi Itoobiya hogaaminta waxaa laga soo dhex doortaa shacabka oo shacabkaas si hufan ugu codeeya qofkii ay rabaan. Balse Soomaalida gobolkaasi marka laga reebo labada hogaamiye ee ugu horreeyey, dhammaantood waxaa lagu keenay xulasho ay Itoobiya soo xulatay si ay mid kastoo ay keenaanba uu u meelmariyo ajandayaashii ay ka lahaayeen gobolka Soomaalida iyo guud ahaan Soomaaliya. Bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida oo la rabay in aqoon-yahankoodu baraarujiyaan sidoo kalena ka shaqeeyaan midnimada dhexdeeda ah ayaa lasii kala qoqobay oo qolo kastaaba xero gaara lagu soo ootay. Maanta galbeedka City haddii Soomaali ay Canfari ku xasuuqayso, Soomaalidu kale waxay ka daawanayaan dusha. Mooyaale hadday Oromo Soomaali ku xasuuqayso, sidoo kale Soomaalidii kale dusha ayay ka daawanayaan. Iskaba dhaaf meel kale foge, Tuli Guuleed oo duleedka Jigjiga ah ayaysan maalin gelinkeed u dhaqaaqi karin. Nidaamka hadda ka taliya deegaanka waxa uu dhegihii bulshada ku dhibciyey isagoo fulinaya qorshayaasha qalaad ee Oromada in qabiil Soomaali iyo qabiil Oromo ay ku dagaalamaan xadka, sidoo kalena qabiil Canfareed iyo kuwa Soomaali ay ku dagaalamaan galbeedka City. Bulshadu waxay u haweyn tahay hogaamin bisil oo la dareen ah.
Sidoo kalena aanan fulin qorshayaasha loo dhiibay ee ugu yaraan wax u reeba dhaxalkii ummaddu lahayd iyo dhulkeediiba.